Ceebtii ugu weyneed, fadeexaddii ugu weyneed oo bini'aadamka ama dowlad goboleed ku dhacda ayaa ku dhacay nimanka reer Puntlandha ku dhacday. Fadeexad aan innaba caadi ahaynaa dhacday shalay. Sidaa wada og tihiinba, siyaasado isdiidan ayaa ka jira Puntland. Niman la yidhaha Ciise Riyoole iyo Cabdulaahi Deni dowladdu xukumo ayaa isdiidanaa. Ciise Riyoole waa laga adkaaday, dhinaca loo dhigta dhulka, dhinaca loo dhigta bab, waa laga adkaada, wax kale ma dhihi karo. Inaadeer barnaamijka ilaa garee, sir badan aa ku jirta arrintan oo sheergareeyo, meel walbaba geliyo, gaarsiiya dadkan la hadlayo, dadka xiliyadan dadka iska dhicin jiraan soo celiyey. Maskaxdiyaa ii degtay, waa kala degay xanaaqayga. Anigu bil u dhaafaa, bishiina waa dhaafa. Caawa waa kala deganaa, waana faraxsanaa. Dadkaygiina caawa markaa cimaamadaha siin lahaa qolada YouTube-ka igu jirta, cimaamadaha siinaya mar dhow insha Allahu tacaala. Haddaan kala degay, waana iska mashquulsanaa ayaantaan, mashquul kalaan ku jira. Soo dhowaada. Siyaasado isdiidan ayaa Puntland ka jiray. Niman la yidhaha Ciise Riyoole iyo Cabdullaahi Deni dowladda hogaaminaya isdiidanaa. Waxaa lagu muransanaa dastuurka Puntland la furi maayo iyo waa la furayaa. Cabdullaahi Deni wuxuu farsamadiisu adeegsaday, dowladda Puntlandna waxaa u talisa cuqaasha u talisa iyo nabadoonno. Nabadoonnadii kolley iyo wixii dhammaan lacagaa lagu harqiyey, wixii la doonayaa la siiyey. Inshallah dastuurkii la fura Puntland. Markii la furay, meeshii la sugayey, Puntland hadday ka kooban tahay qabaa'ilo kala duwan oo dowladda Puntland ay u dhisan tahay, in nin walbaba xisbi la yimaado oo Dhulbahanta xisbi furto oo Warsangale xisbi furto oo Dashiishle xisbi furto oo nimankan la yidhahdo Majeerta dhowr xisbi furtaan, maadaamay majority meesha u yihiin, oo nimankii ii sheeg ayaka ahaayo Carabta Maxamuud Saalax xisbi furtaan, qolo walbaba xisbi la timaado. Mayse dhicina. Waxaa dhacday 9 xisbi oo Majeerteenaha ka soo baxda meeshii. Saa weliba baarlamaanka u codeeyey Majeerteen muqadis bowe, ayaga keliya waddanka iskale bowe, Soomaaliyana ayakaa u taliy bowe. 9 xisbi oo maaragtay ii sheeg oo Majeerteena aa meesha ka soo baxday. Carnikiya Somaliland mar dambe iga caaya. Somalilandna waxaa la dhihi jiray xisbiga Wadani iyo Kulmiye iyo UCID waa niman Isaaq oo isku maaragtay isku baha. Xisbiga Wadani waa niman Garxajisahoo halkaasay kasoo jeedaanoo Ciidagalaha iyo Habar Yoonasi Garxajisaa laisku yidhaahdaa. Xisbiga Ucidna labaduba laba xisbiya Garxajisa, raalli ahaada, laba xisbiya Garxajisa waa UCID iyo ninkaa la yidhaha Wadani, Garxajisay kasoo jeedaan. Halka xisbiga ka soo kale uu kasoo jeeda Habar Awal, nimanka la yirahdo laisku yiraa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, uu Kulmiye la dhihi jiro, ninkii Siilaayaa oo as aasay. Xisbiyadii kalena uga horaa la siiyeyba, Udub iyo waxaasi waa la siiyey. Okay, waxaa la dhihi jiray Saaq Samaroon kuma jiro, waa la burburiyey xisbigii Samaroonta, waa la burburiyo oo la dhihi jiro Udub oo ina Cigaal dhisay waa waray, Isaaq keliya la dhihi jiro, waa la dacaydayn jiray. Dacaayadii mid ka daran waa la ruugaba, qirta Majeerteenaa ruugay 9 xisbi oo ilmo Cumara, yaa Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud maku jiraan nimanka yaka ahaayo ii sheegay Dashiishle buu ka reeb, buu ka reeb, kuwaas Bosaas iska degayeen badda iyo kabahay talaana buu iska reeb. Hadda nimanka Dashiishlaa tiradii ka bateen, Boosaasana originaal ayakaa iskale, ogow, yaa ha qaldamin. Dashiishle nimanka la leeyahay originaal ayakaa iskale Boosaaso. Warsangeli nimanka leeyahay nasabka ah oo tirada badan oo reer magaalka qonyar socodka geestaasay degayeen, Baran iyo halkaasay degayiin, laguma darin. Somalilandna qaybaa ku jirta, Puntland keliya kulligood bowe, naga keliya isku qaadana bowe. Waxaan waa waardiyeynaa, waxaan maxay yihiin bowe, ayakoo dhanba waa digada weeye bowe macaane, maxay og yihiin? Way fooraraan ayakoo dhan sida looda cawska u cunaan. Annaka dhahna ka jooga cawska, waa ka dharagteeni. Qodha iyo xerada iyo iilka iyo aaqirka wax lagu qoslo ma taha. 9 xisbi oo dastuurkii loo furay oo Cabdullaahi Deni uu rabo sagaalkaba garbihiisa ay taagan yihiin, markii la codeeyana uu yidhi aniga igu soo shuba, igu soo shuba. Si kalena uu maaragtay uu tabtaas loo furay xisbiyada, sida loo furay ay tabtaas tahay. Doorashada qofka iyo codka markii la galo oo codka laga badiyo inuu yidhaha igu soo shuba, igu soo shuba, walba aniga waxaa idiin furta oo xisbiyada dastuurkooda u furta, aniga inaa igu shubtaanay ahayd. Ha combine coalition isbahaysi aawo ina Diyaana halkuu ku maqnaa asagu? Waa laga awood badiya isagana. Ina Diyaana iyo nimankii Ciise Riyoole iyo eber dhinaca loo tirto. Horta Diyaana iyo nin kale Dani waa isku cid, waa Cismaan Maxamuud, boqorkaa wada xukuma, wuuna wada hadal siin karaa, hadduu rabana ninuu raaci karaa. Laakiin nimankii Ciise Riyoolo dhihi jiray Garow nakaa iskale walaale, nakaa ka talina Garowe.
Buu macana caasimadan annakaa weliga kusoo dastuurkii Puntland uu nin kale Faroole qoray. Buu macan la furmaayo, boorsu ku wadaa, danina waxba kama oga, wuu iska hurdaa buu. Wuxuu ogyaa male buu, canaa la siiyaa, wuu cabaa, maqribkii seexaa la yidhahdaa. Dastuur rag soo qoru meesha ku joogaa buu. Eber futadaa loo gadiyey, daniyaa gadiyey boqortooyo. Nimankan la yidhaahdo Cismaan Maxamuud Majeerteen kale horta waa ogahay inay waagi hore fardaha u dhaqi jireen Cismaan Maxamuud, oo fardaha Cismaan Maxamuud na ay dhaqi jireen nimankan la yidhaahdo Kabtan Ayuub iyo ninkan la yidhaahdo iyo Ishag iyo ninkan la yidhaahdo iyo Yacquub Siyaad iyo ciddooda Ciise Riyooli. Boqortooyada Cismaan Maxamuud ay fardaha u dhaqi jireen. Anaa taas og, anaa og. Fardaha waxaa u dhaqi jiray Kabtan Ayuub iyo ninkan la yidhaahdo Yacquub Siyaada, fardaha u dhaqi jiray boqortooyada Cismaan Maxamuud. Rag laga keenoo kale waxaa jira laga keena Sinsibaar oo dani ku jiro, oo markii hore fardaha inay boqorrada u dhaqaan loogu talagala, markii dambena Majeerteen noqday aa jiro. Taariikhda anu si fiican ula socdaa. Raggaas ayakaa oo dani ku jiro oo Sinsibaar buu Majeerteen wey, Cismaan Maxamuud weye buu qarnay degeena buu bartiyay iska joogaan, way nasteen. Boqortooyadii meeshii ayadaa yeelatay sidii loo tirin jiray ay u yeelata. Qoladii shaqaalaha u ahaan jirtana waa laga adkaaday, laakiin waxay isku dayeen inay dagaalamaan. Isku dayga waa ragnimada qayb ka mid a. Ciise Riyoolo way damceen inay dagaalamaan, laakiin waa la jiira, boosugi baa laga qabtay. Maxay taraya? Way ka carareen buu taladii ishaa ka cabi waayeen. Waka Ciisow, mar dambe anigu waa dagaalami karaa iyo waxbaan taraynaa midna hay dhihinina. Waxaa fiicneed meeshii adinka maaragtay aad siyaasadda aadana uga kacdeen inay ragga kale uga kacaana fiicnaan lese waa rooniya uga kacaan ragga adag oo ganacsiga ku jira, dunta iyo cirbadda isku tola oo aan lacagta laga qaadi karin, oo Boosaasa wax ka degan oo Gardafuul degan inay kacaana fiicneed meesha adinku ka kacdeen. Dani dhinacay u tuuri lahaayeen, mana yeeleen. Raggaas waa roon la yidhaahdo tirada badan oo ballaandheeraha oo ganacsadayaasha iyo dashiishle iyo maaqan waxay u fadhiya nag. Wakaa dani wuu qaata wixii dhammaa, wuu isku afgambiyey. Cid dambe oo Somaliland ay dhihi karta xisbiye oo hal qabiilaha meeshaas ka dhisan ma jirto. Score aan inaba caadi ahayn. Ma maqasha Messi score wuxuu u dhigay Cristiano Ronaldo oo toddoba lix baaladoor ku dulqaatay iyo toddoba baaladoor oo ku dulqaatay. Haddii siyaasadda laysku dhigay score xisbi ah, Majeerteenaa dhigay hal qabiil sagaal xisbi bab bawe hayin kuwa kale. Majeerteen keliya meeshan ka nool Somaliland xataa annaka u talina. In la raaligeliyo maahan dani oo Xasan Sheekh raaligeliyo oo jilbaa qabsada maahane bow macaane. Sidaasay u xirnaanaysaa, deyna la cafin maayo, Soomaaliyana kala socon mayso bow. Xasan Sheekh hadduu diido inuu ninkaa Majeerteen oo boqorkaa jilbaa qabsado bow, wallaahi bilaa bartaasay noogu xirnaanaysaa bow. Kaalay jilbaa idin qabsano, kaalay jilbaa idin qabsana, noo imaada. Daanyeer jiisa oo lug ka go-an wallahana inka aqoon Majeerteen oo adeertaan inaad ku fashilanteen siyaasadda oo inka adkaana ana aaminsanaa hadeertaan. Aniga xil guntadaa galabtaydan dhahay waa inka adkaanay siyaasadda, waa inkaga adkaanay, waa fashilanteen, dhinacaa idiin tuuran. Saasaan aaminsana aniga xil guntadaa. Haddaad igu diidi kartiin igu diida. Waxaan inkaga adkaanana galabta sifadeedaan idiin hayaa. Laadaan inta ku dhufanaa waxaan dhar laydima baahna, laydin arrimin maayo. Arrintiinoo dhanba kuma jirno. Socda, baxa, waa idin uleyna. Puntland oo cidlaahoo geeda lahayn oo aad tirahdeen dhulkii uduga aan halkaas inku go'doomin, wixiina ay ku filaadeen een halkaas jooga aan idin niri. Waxaan ka daba ooyahay, ka daba qaylinahay maaragteen oo soo laabta idin dhahaya. Weliba waxaan u yeernaa raggii ra'iisul wasaareyaasha ahaa, Cabdiweli Gaas iyo nin kale ina Cabdirashiid, aan tashirina shirka qaybtiina ka siina. Majeerteen ayakaa matalaya koos. Majeerteen ma ahan shaksi wax u xaraysan, waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka mid a. Shaksina uma xaraysnaan karto. Dadka shacabkaana maanta haddii afti laga qaado waxay wada taageerayaan dowladda Soomaaliya oo dhisanay taageerayaan. Nin Majeerteenoo diidanna male. Haa, waxaa weye marka waan kaga adkaan dhinacaa idiin dhigan. Aad iyo aad barnaamijkana laga leegareeyo. Karbaash karbaash dhaafe weeye caaway aan ku karbaashay rag badan. Boqortooyada raggii fardaa u dhaqi jirana waa aniga soo sheegay, Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub, oo maaragtay iyakii jufadoodiina intay iswaashay dhinac loo riday, inkastay iyaguna kasoo horjeedeen jufadooda Ciise Riyoole, labaduba ay karbaashayeen oo dani uu maaragtay nin balaayo siyaasi oo lacag badan uu bixiyey oo yiri taageera, ha igu soo jeesanina miidiyaha, ha igu soo jeedinina ou yiri dani, oo aan ogaa maaragtay Yacquub Siyaad iyo ninkaan la Kabtan Ayuub labaduba inay garaacayeen ninkaan la yidhaha Cabdullaahi, ninkaan la yidhaahdo jufada ayagu ay ka dhasheen oo Ciise Riyoole la yidhaahdo Ciise Maxamed. Dhulkaa la dhigtay waana laga adkaada. Siyaasad dambana meeshaasi uga dhammaata. Ninkii noo dhaaran jiray oo nafta xuntaa u keeni jiray xataa dhanka Soomaaliya Oo ahaa ii sheegeen Faroole wuu qubaysta. Aadaa idiin salaamaya.